Warbixin cusub oo uu daabacay wargeyska Faransiiska ah ee Le Monde ayaa iftiimisay isbeddel militari oo ballaadhan oo si qarsoodi ah uga socda garoonka diyaaradaha ee Berbera, arrin si weyn u beddeli karta miisaanka awoodda ee gobolka. Garoonkan oo qiyaastii 7 kiilomitir galbeed ka xiga magaalada Berbera ayaa hore u ahaa mid rayid ah, hase yeeshee hadda waxaa lagu soo warramayaa inuu si tartiib tartiib ah lagu beddelayo saldhig militari oo istaraatiiji ah, iyagoo ku leeyihiin quwada shisheeye. Warbixintan waxay ku salaysan tahay sawirro dayax gacmeed iyo xogo laga helay ilo amni iyo militari inta u dhexaysay Oktoobar 2025 iyo ilaa iyo Maaris 2026. Waxaana la arkay dhismooyin ballaadhan oo ay ku jiraan ugu yaraan 18 god oo qoto dheer oo laga qoday koonfurta runway-ga, kadibna lagu buuxiyey koontiinaro, mar labaadna la aasay. Ilo amni oo Yurub ah ayaa sheegaya in qaab dhismeedyadani ay u eg yihiin bakhaaro dhulka hoostiisa oo loogu talagalay hub ama shidaal, kuwaas oo astaan u ah caadiyan kaabayaasha militari ee loo dhisay inay ka badbaadaan weerarada cirka. Sidoo kale waxaa la arkayaa meelo sare oo la dhisay oo loo malaynayo inay saldhig u noqon karaan nidaamyada difaaca hawada. Falanqeeyayaal ayaa tilmaamaya inay tani la mid tahay qaabka uu isticmaalo Imaaraadka Carabta meelaha kale ee gobolka, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Warbixintu waxay si toosa u tilmaamtay in mashruucan uu hogaaminayo Imaaraadka Carabtu iyadoo la marayo heshiisyo difaac ay la galeen Somaliland sanadkii 2017, laakiin waxaa intaasi ay ku dartay arrin xasaasi ah, iyadoo ilo maxalli ah iyo kuwo amni ay sheegayaan inay shaqadan loo qabanayo iyadoo la matalayo Ameerika iyo welibana Israa'il. Dhanka kale, wargeysku waxa uu sheegay in saraakiil sirdoon oo ka tirsan Somaliland ay si qarsoodiya ugu safreen Tel Aviv si ay tababar loo siiyo, halka sidoo kale la arkay saraakiil Israa'iil ah oo booqday Berbera. Tani waxay la jaan qaadaysaa warar hore ee u daabacday African Intelligence, kuwaasi oo sheegaya in kooxaha sirdoon ee Israa'iil ay muddooyin bilaha joogeen Somaliland ka hor aqoonsiga. Horumaradan ayaa imanaya xilli aad u xasaasi ah. Bishii Disembar 2025, Somaliland waxay heshay aqoonsigii ugu horreeyey oo rasmi ah oo ka yimid Israa'iil, tallaabo keentay cambaareyn ballaaran oo ka timid Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Jabuuti. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxay arrintan u aragtaa guul diblomaasiyadeed oo weyn, waxaanay si degdeg ah u xoojinaysaa xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil, iyadoo diiradda la saarayo ganacsiga iyo maalgashiga. Inkastoo ay jiraan warar isa soo taraya oo ku saabsan suurtagalnimada militari, haddana mas'uuliyiinta Hargeysa way beeninayaan. Hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa muujinaya in wax walba ay furan yihiin, taasi oo muujinaysa in albaabku uusan ka xidhnayn iskaashi militari oo ballaadhan. Dhanka kale, xiisadda sii kordhisa ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ayaa sii xoojinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeeda gobolka, gaar ahaana marinka Baabalmandab. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa si cad ugu hanjabay maraakiibta caalamka, waxaanay gantaallo ku rideen Israa'iil dabayaaqadii Maarij, taasi oo sare u qaaday khatarta amni ee marinka muhiimka ah. Berbera waxay hadda ku taallaa meel aad u xasaasi ah, si toosa uga soo horjeeda Yemen, islamarkaasina leh runway ka mid ah kuwa ugu dheer Geeska Afrika oo ka badan 4 kilomitir. Wararka ayaa sheegaya in kooxa militari oo Israa'iil ay hore u booqdeen goobtan, ayna u arkaan meel ay ka fulin karaan howlgalla mustaqbalka, gaar ahaana dhinaca Yemen. Inkastoo warbixinta Le Monde ay faahfaahin qoto dheer bixisay, haddana arrimo muhiim ah weli lama xaqiijin oo ay ku jiraan heshiis rasmi ah oo saddex geesood ah ama oggolaansho cad oo saldhig militari ah. Waxaase si cad u muuqata hal arrin: Berbera si deg deg ah ayay uga gudbaysaa garoon rayid ah una wareegaysaa xarun istaraatiiji oo heer caalami ah. Dhammaan tilmaamuhu waxay muujinayaan inay Berbera isu beddelayso meel cusub oo awoodaha caalamku ku loolamaan, xudun muhiim ah oo amniga iyo ganacsiga marinka Badda Cas. Berbera mar dambe ma aha meel ka baxsan ciyaarta, waxay noqotay bartilmaameed istaraatiijiga ah ee gobolka.